Waad ogtihiin wasaaradda dadkii dhaliila ay yidhaahdaan jaamacadii way iska bateen, baa jaamacadii maala controls la sameeyo. Waa inay ogaadaan maanta heerka ay jaamacadaheena joogaan. Haddaan jaamacadihii mar hore aan xakamayn lahayn, aqoonyaankii aanan soo saarin lahayn, maanta heerkaa lama joogin. Jaamacado yaryar oo tacbaana noo jiro, laakiin jaamacadihii waa fasaxnay muddaan maaragtay aan daynayna sii bataan insha Allahu tacaala. Haddana waxaan diyaar u nahay jaamacadihii heerkaan ay soo gaareen tayeyntooda qeyb weyn aan ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waana maaragtay dadaal la wado, aan isla garabsano mar walba insha Allahu tacaala. Albaabkan uu idin furan yahay, wasaaradda kama xirna, idinkaa iskale wasaaraddii oo markaa oo halka intaas kusoo gabaynayaan. Waana ku mahadsantihiin. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
La taliyaha wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Mr Ismaaciil, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waktiga haya awgii waan sii fasaxeynaa. Markaana waxaan u yeeri doonaa Injineer Cadnaan Xuseen Nuur oo ah ardayda ka baxday Jaamacadda Soomaaliya oo research uu ka sameeyey application oo dhahaya eHi, oo ah in haddii mobilkaaga uu kaa lumo, teleefanadii kugu save garaysnaa si fudud inaad dib ugu heli karto. Wuu soo bandhigi doonaa. Injineerka ayaan u yeeraynaa, sacabkiisa dhaweynsa waa xaggiina. Injineer Cadnaan, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لمن خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aada umahadsantihiin. Aan waqtiga beermina insha Allah waxaan samayn doonaa inaan gudagalo research waxa uu ku saabsan yahay. Saaxiibka iga hore wuxuu sheegay telephone oo lumo. Muhiimaddan waxay tahay telephone sida waxaa loo isticmaalaa for communication ama data transfer, in la sameeyo, qof lala xiriiro. Inta badan mobeelada markii laga tago in la sameeyo call ama messaging, waxa ugu muhiimsan maanta loo isticmaalo waxay tahay in qofka fog aa u sameyso waxa loo yaqaano chatting ama communication aad u sameyso. Applicationada maanta communicationka sameeya ama chattingka sameeya dhammaantood waxay ku tiirsan yihiin number. Haddaad arki jirtay qofka inaad u baahato userkiisa, kadibna aad friend request aad u dirtid, maanta adduunka wuxuu maraya qofka lambarkiisa save garayso, kadibna chattingka bilaab. Kaas waxaa ku shaqeeya waa imo, waxaa ku shaqeeya waa WhatsApp, Facebook. Maanta aan taagana wuxuu u guuray waa qeybahaas oo ah. Taasi waxay kutusisaa qofka lambarada telefonkiisa ku jira inay aad iyo aad muhiim u yihiin. Waddankeena marxaladaas markii la fiiriyana waxay u nugushahay mar walba, sida dhalinyarada ee inta badan mobeelada isticmaala, lambaradooda si fudud ay ugu lumaan markii telefonka laga dhaco ama laga halaabo ama cilado jirta awgeed ay dhacaan. Researchiga marka wuxuu ku saabsan yahay waxyaalahaas oo ku saabsan data mobilada, qaabka loo save garaysto, ciladaha keenay iyo waxa ay yihiin. Intaanan gelin xalka aan ka sameeyey, maxaa la dhahaa, researchigan, marka hore research ereyga la yidhahdo ama macnaheedu wuxuu yahay cilad jirta in la analyze gareeyo, kadibna la ogaado factorieska ama hypothesiska sababay, kadibna xal loo keeno. Problem statementiga haddaa fiirisaan, mobeelada inta badan waxay lumaan, xogta mobeelada ku jira waxay lumaan markuu mobeelka kaa lumo. Sidoo kale ciladaha jirta oo aan rabo inaan ku sheego problem statement waxaa kamid ah in mobeelada inta badan xogta ku jirta ay yihiin xog ku tiirsan device, aanan awood u lahayn inaa hadhowta dib u heshid markuu telefonka kaa lumo. Sidoo kale userska inta badan waxay sameeyaan, waxay save garaystaan lambarada, waxay save garaystaan messageyada, sawirada iyo wax lamid ah, ayagoo markaas ictiqaadsan oo og in telefonkooda wax walba uu keedgaraysan yihiin, laakiin ma oga telefonkaas markuu ka lumo wixii intaas sano usoo keedinayay inay noqonayaan wax si fudud u dhumaayo. Inta badan mobeelada qaar waxaa jiro sidaba Android oo kale Gmail lagu xiraa. Userska markii loo Gmail wuxuu awood ku siinaa in lambarada iyo wax lamida sidoo kale uu ku keediyo iyo xogta oo userka uu leeyahay. Laakiin userskeena ama dadka oo Soomaalida oo kale mobeelada isticmaala waxay sameeyaan Gmailka ay ku xiraan mobeelada isticmaalayaan ma ahan mid official ah, macnaha waa Gmail oo si fudud ay u sameeyeen. Markii hadhow telefonka hadduu kala munaysan awood u yeelinayn xataa inay soo xasuustaan Gmailka magaca uu ahaa, iska dhaafa passwordkiisa wax la midka. Ujeedada aan ka leenahay researchiga markaan sameynaynay waxay ahayd kow ugu horeyso in aan analyze gareyno, aan develop gareyno application Soomaalidu.
Ku hadlaya maadaama dad badan aan oo Soomaali ah oo aan luqada Englishka aqoonin oo jiraan, marka af Soomaali in laga dhigo. Labo, in laga hortago in taleefonka markuu kaa lumo kale uu kaa lumo xogta taleefonka kugu jirtay. Sidoo kale in la awood la sameeyo oo ah in lambaradaada usan ku tiirsanaan taleefonkaaga. Taleefon walba oo applicationka eHi ku jiro waxaa awood u leedahay inaad isticmaasho akoonkaada aad geliso, qaab temporary waxaad ku helaysaa lambaradaada. Sidoo kale applicationkan wuxuu leeyahay web based application oo online oo haddaa website-ka booqatid oo magacaaga qaaska iyo lambar sireedka ama username iyo password aad gelisid, isla adoo xafiiskaaga joogo taleefonkii xaafadda aad kusoo ilowday, waxaad awood u leedahay lambarihii ku jiray inaad websitekaas ka heli kartid adoona qaas kuu yahay. Inta badan waa secure. Ciladaha sababay markaan iyo sidaa u dhawaajiba Gmailka ka mid ah waxyaalaha uu support gareeyo in la sameeyo waxa loo yaqaano backup restore. Waxyaalaha aan errorka ku sheegay ama problem statement aan ku sheegay waxaa ka mid ahay dadka Gmailka ma u yaqaanaanba inuu yahay wax loogu talagalay in backup lagu sameeyo. Gmailka sidoo kale awood kuma siinaa telephone walba inaad kasoo access garayso. Taas aan anigu leeyahay waa ka dhinacaas faa'iida kaga qabta ama advantage-ka kaga fiicanta Gmailka applicationka wuxuu yahay inaad mobile walba loo isticmaalayo lambarada heli kartid. Xilliga developmentiga aan ku jirnay waxaan isticmaalnay methodology oo aan u aragnay inuu ahaa methodology qiimo u lah ama la qabsan karo, maadaama anaga research aan sameynayno cilada aan rabna inaan xalino, applicationka aan rabna inaan develop garayno uu yahay mid aanan u baahnayn in hadhowt wax isbedel ah lagu sameeyo. Waxyaalaha steps kala qaadaya, stage walba uu cad yahay qaabka loo xalinayo. Kadibna waxaan go'aansanay inaan isticmaalno wax loo yaqaano waterfall. Waterfall modelkaas uu caan ku yahay stage walba la dhamaystiro intaan stage kale loo gudbin. Stage walba markii la dhamaystirana uu u baahan yahay in test loo sameeyo. Taasna applicationkeena waa ku dabaqnay, falilah alxamd. Applicationkayga loogadiisa haddaad fiirisaan waa sida muddo 2 sano hadduu ku dhow yahay uu shaqeynaa, Play Store ku yaalaa. 2007dii, maxaa la lahaa, February ayaan publish gareeyey. Alxamdulilah, dadkiina inta badan waxaa laga yaabaa inaad Facebook ku maqasheen, qaarna ay Facebook ay ka arkeen, maxaa idaacadaha ay ka maqleen, ka aragteen. Waxaa isticmaasho dad ku dhow 5000 ah oo Soomaali ah. 5000 Soomaalidana intay isticmaalayeen wax badan way ka faa'iideen. Ilaa haddana waxaan diyaar u nahay inaan intaas kasii kordhino, bulshada aan gaarsiino. Waxaan is leenahay dhinaca marketingka culeys badan ka jiray, 5000 ka badan hal sano lagu gaarsiin karay. Lambaradana sidaa la socotaan waxay muhiim u yihiin. Haddaad maqli jirteen "no internet, no connection", maanta wuxuu taagan yahay "no number, no chatting", oo ah qofka haddaad lambarkiisa aada helin lama hadli kartid. Applicationkiina muuqaalkiisa screenshot oo waqtiga bayqaamina. Qofka userka wuxuu u baahan yahay akoon wax inuu samaysto. Sidaa aan kasoo qaadnay applicationkeena. Applicationkeena marka hore wuxuu ku bilaawday inuu lambarada keediyo. Waxaa soo raacay oo ah muddo hal san maadaama uu jiraan kusoo kordhinay waxa loo yaqaano in fariimaha u keediyo. Mustaqbalka dhow qaybtan gadaalan yaqaano image story oo ah imageyada iyo sawirada qofka sidoo kale inuu ku keedsado, insha Allah mustaqbalka dhow. Aada umahadsantiin.
Waa tahay, injineerka aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Xagga panel discussionka haddii ay su-aalo jiraan. Okay, waktiga oo yar awgi waan ka gudbaynaa haddii Allah awoodda laga helo. Ardaydu way badan yihiin. Markaan waxaan jeclahay xagga khudbadaha in aan fiiriyo. Markaan waxaa u yeeri doonaa si kelmadihiisa uu qaato Doctor Axmed Qadar oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca cilmi baarista iyo horumarinta ee Jaamacadda Soomaaliya. Sacabkiisa dhaweynta xaggiisa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Gudoomiyaha guddiga boardka Jaamacadda Soomaaliya, Professor Maxamed Macalin, iyo xubnaha kale ee boardka, gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa, hormuudka kuliyadaha iyo shaqaalaha jaamacadda, ganacsatada, shirkadaha, ardayda goobjoog ka ah bandhig cilmiyeedkan, saxaafadda iyo Midda ugu muhiimsan oo ah salaanta aan ugu khaas yeelayo wasiirka isgaarsiinta iyo boostada, Injineer Cashuur, iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socda dowladda Soomaaliya. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, ma raba inaan khudbadayda dheereeyo, mana ahayn inta badan in bandhig cilmiyeedku uu u bato dhinaca khudbadaha ee waxay inuu u bato dhanka soo jeedinta cilmi baarayaasha iyo kuwa lamidka ah. Waxaan la wadaagayaa mahadcelinta iyo soo dhaweynta dhammaan maamulka iga horreeyay Jaamacadda Soomaaliya. Inta aan u gudagelin qorshaha Jaamacadda Soomaaliya ay u dejisay cilmi baarinta iyo horumarinta, waxaan rabaa inaan xasuusiyo dhammaan dadka meesha jooga, wayna ogyihiin, sideedaba jaamacad waxaa loo dhisaa saddex shaqo. Shaqada koowaad waa teaching and learning, ta labaad waa research and consultants iyo ayadoo ka duuleyso qodobadaas saddexdaa, xafiiska cilmi baarista iyo horumarinta Jaamacadda Soomaaliya, asaga oo kaashanaya kuliyadda Computer Science and Engineering, waxay soo qaban qaabiyeen bandhig cilmiyeedkan aa aragteen. Jaamacadda Soomaaliya sanad kasta miisaaniyaddeeda waxaa ku jira lacag aad u xoog badan ee loogu talagalay in lagu qabto cilmi baarista, taasoo loogu talagalay in lagu fangareeyo dadka researcherska ah ee daneynayo inay sameeyaan cilmi baaris. Jaamacadda Soomaaliyana markasta waxaa ka go-an lacagta ay u qoondeysay cilmi baarista inay kordhiyaan sanadba sanad ku xiga. Waxaan rajeynaynaa lacagtii aa u qoondeynay cilmi baarista sanadka 2018 in 2019 uu ka badnaan doono 2018-ka, si loo gaaro in la helo cilmi baaris sanad kasta qeybaha kala duwan ee jaamacadda. Intaas waxaa dheer, ahmiyadda conferencegan uu leeyahay waa maxay? Waa conferencegan ama dhahno bandhig cilmiyeed, ama dadka qaar Soomaaliga qofba si uu u sharxi karaayo shir cilmiyeed dhaha, laakiin ujeeddada laga leeyahay waxay tahay shirkan ama bandhig cilmiyeedkan wuxuu la mid yahay konferansiyada jaamacadaha ay soo qabanqaabiyaan. Dadka ka soo qayb galay qolaba si ay uga faa'iidaan. Cilmi baaraha wuxuu uga faa'iidahay ganacsiga. Waxaa kaloo intaas dheer Jaamacadda Soomaaliya in ay training, tababara u qabato xagga cilmi baarista dhammaan staffka ka shaqeeya jaamacadda, ardada iyo dad kaloo ka faa'iideysan karay ee bulshada ka mid ah. Marka khudbada intaasaa kusoo gabagabeynaya, intaa way ka badneed. Marka waxaan u reebi doonaa mas-uuliyiinta iga dambeeya. Mar labaad, shirkan waa shir sanadla ah. Waxaa hilmaamay inaan ku daro, Jaamacadda Soomaaliya sanad kasta waxay qaban doontaa saddex bandhig cilmiyeed. Kasta wuxuu noqon doonaa kana engineeringka iyo la xiriira technologyga. Bisha July sanad kasta waxaa la qaban doonaa bandhig cilmiyeed la xiriira businesska iyo social science. Bisha November sanad kasta waxaa la qaban doonaa bandhig cilmiyeed la xiriira health science. Marka waa sanadle, saddexaasa sanad kasta la qaban doonaa. Ma aha kan kii ugu dambeeyey, sanad kastaan la qaban doonaa. Waxaan rajeynayaa sanadka July inaad kala soo qaybgeli doontiin midka la xiriira ganacsiga iyo social science-ga, kan November inaad kala soo qaybgeli doontiin. Mar labaad aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca cilmi baarista iyo horumarinta Jaamacadda Soomaaliya ayuu ahaa Doctor Axmed Qadar. Uu ku mahadsan yahay khudbadiisa uu nala wadaagay. Waxaa soo socda cilmi baarayaal kale oo iyaguna research ay soo sameeyeen soo bandhigi doona. Wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo xildhibaano ka tirsan iyagana dowladda Soomaaliya ayaa soo socda. Wasiiro hore ayaa fadhiya, wasiirkii wasaaradda tiknolojiyada ayaa. Haddii Allah awoodala laga helo, markaan khudbadda waxaan sii doonaa wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada, Injineer Cabdi Canshuur Xaanshi. Waxaan jeclahay, maadaama kulligii uu khuseeyey ay tahay, inaan u istaagno sacabkii.
Jaamacadda Soomaaliya, mas-uuliyiinta kale ee Jaamacadda Soomaaliya, dhammaan mas-uuliyiinta iyo rektorada jaamacadaha kale ee dalka ee kasoo qayb galay, gudoomiyaha rayidka halkan joogta Soomaaliya ren jooga, dhammaan Soomaaliya ama gobolka Banaadir, dhammaantiin waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Bahda saxaafadda, runtii maanta anigu waxay tahay farxad weyn inaan kasoo qayb galo, sharafna way tahay in laygu casuumo shir noocan oo kale ah oo muddadii aan dalka joogay inaan shirkan oo kale aan kasoo qayb galo. Shirar badan waa ka qayb galay, laakiin shir horumarin iyo tiknolojiyad iyo tiknolojiyadda heerkaan joogto adduunyada la jaanqaad ku sugannahay runtii waa ayayna ii tahay. Waxay kaloo ani muhiim igu tahay ka wasaarad ahaan marka qaybtii naloo xidmay ayaa maanta halkan looga hadlayaa in idin aan dhiirigelino madal noocan oo kale ahna waa waajib na saaran inaan kasoo qayb galno, sharafna weynoo tahay. Aada u dareensannahay dhalinyaradii kasoo kuwa kale oo aan kasoo gaar iyo faha ay wax ku baranayeen ayaa maanta muhiim ah in loo xuso. Waan ognahay haysanin agabkii waxbarasho waxbarashada noocan oo kale ah ee maaragtay inaysan haysanin. Waan ognahay inaysan haysanin waxbarasho intaysan shaqada inaysan haysanin ayagan, ayadoo duruufahan ay jiraan inay soo bandhig heerkan oo la jaan qaadi karta caalamka. Runtii waxay u tahay dalkan ididiilo, sharafna way u tahay. Aadna waxaan u baraarujinaya dhalinyaradaas inay kasii wadaan. Waxaa kaloo ayagana runtii mudan oo halkan waalidiintii iyo dhammaan soo saaray dhalinyarada in dhalinyaradan heerkan maaragtay xagga horumaryada bulshada xagga runtii waalidiintaas iyo macallimiintaas aad ayaan ugu ammaanaya. Sida kale, dhanka kale ee waxaad ogtihiin wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta sanadkii hore waxaan aada iskugu u dhigno waxyaabaha muhiimka u ah technology. Waxaan ugu horeeya ansixintii sharciga. Runtii sharciga isgaarsiinta wuxuu shaqo wuxuu fure u yahay horumarinta isku xirka shirkadaha isgaarsiinta. Noociin oo kale adduunyada ka jira noqdaan sabab sharci wax loo abuurid goobo shaqo u abuuri doono dhalinyarada halkan aan kusoo bandhigtay. Iyo sidoo kale waxaan dhowaan gacanta dowladda inay daboolaan marka laga soo tago Agabka waxbarasho oo aada u liito iyo duruufaha adag dhaqaale, markay ka soo baxaan ma helaan shaqo iyo ama cilmi baaris. Taasna waxaa ugu qorshaysan wasaaradda boosada isgaarsiinta barnaamijyo isku xiraya bahda waxbarashada iyo shirkadaha isgaarsiinta ee dalka, si markaa loo abuuro goobo dhalinyarada mustaqbalka markay kasoo baxaan jaamacadaha inay shaqo u abuuraan. Jaamacadaha waa jaamacadaha laf sameeyaan baahida dalka ama baahi shirkadihii goobo shaqa u siiyaan. Barnaamijyadaas aan rabno in lagu horumariyo private sectorka ama maaragtay shirkadaha bahdi waxbarashada isku xiro si loo soo oo barnaamijyada iyo xagga la isku xirin saddexdaas private sectorkii haddaan la isku xirin dal ma horumari karo. Dalna waxaa horumariya waa ardadiisa, waa aqoontiisa. Marka waxaan aada usoo dhaweynayaa in barnaamijkaas markaan soo bandhigi dhawaan soo bandhigi doono in jaamacadaha aad uga faa'iidaystaan. Waxaan soo dhaweynaynaa gaar ahaan jaamacadaha tiknolojiyada qaabilsan inaan wada shaqayn dhow aan la yeelno. Waxaan diyaar u nahay inaan fududayno adeeg kasta oo wasaaradda ama xagga dowladda idinka soo gala oo awood aan u leenahay hadba intii taagteena inaan idinkala shaqeyno. Waxa ugu yar oo dowladda idiin qaban karno waxay tahay inaan madashaan oo kale aan mudnaanta aan siino, inaan idinkala soo qayb galno. Runtii shirar badan maanta aan lahayn oo ka mid ahaa guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirada, waxaan u baahay muhiimadda saa uu leeyahay. Waxaan rabaa jaamacadaha inaan la kaftamo. Waxaan u haysta jaamacadaha lay ballamay 4 saac iyo bar ama 10-kii iyo barkii. Marka adinkaa sessionkii kale laftigeeda taasna waxaan ku boorinaa in dhalinyarada lagu in waqti. Tan kale, ugu dambeyntii, waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa Jaamacadda Soomaaliya runtii in ay soo qabaqaabiyaan conference ama bandhig cilmiyeed ama shir cilmiyeed oo noocan oo kale ah. Waxay u tahay runtii karaamo iyo sharaf, sababtoo ah dalkeena wax badan lagama maqlo. Marka waxaan rabnaa shirarka noocan oo kale ama aqoonta noocan oo kale in si joogta ah loo soo bandhigo, la ogaado dalkeena meesha uu ka joogo teknolojiyada. Runtii waxaan ku horeynaa meelo badan, laakiin waxayna ma iibgeyno, lama oga in maaragtay mas-uuliyiinta dalka ama maaragtay halka joogta ama maaragtay idaacadaha nagama maqli doonta in la dhiirigeliyo jaamacadaha dalkeena, in jaamacadaha maxalliga mudnaanta koowaad la siiya, in kulamo galo, in imkaaniyaadka kale ama wax kale in la fududeeyo. Wasaaradda waxbarashada iyo aad u kaalinta wanaagsan iyo ay la qabato maaragtay.
Bixisay. Waxaan mar kale aan rabaa hoos inaan ka xariiqo soo saaray waalidiintii dhaqaale iyo inay soo saar aad iyo aad ayaad u mahadsan.
وعليكم السلام ورحمة الله. سعادة الوزير انجنير Canshuur, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya, waana kaga mahad celinaynaa qaabka quruxda badan oo nagala soo qaybgalay bandhig cilmiyeedkan ama shir cilmiyeedkan oo ay Jaamacadda Soomaaliya soo qaban qaabisay. Weli waxaan ku guda jirnaa xaggii khudbadaha. Waxaa noo soo socda researchers kale ama baariyaal kale oo aan kusoo bandhigi doona, balse markaan waxaa u yeeraynaa Cabaas Cali Axmed oo ka socda shirkadda Sanjar oo ka mid ah shirkadaha barnaamijkan taageeray amaba qayb ka ahaa ee qabanqaab. Weli sacabka inuu yaryahay moodaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Conferencega jaamacadda ay soo qaban qaabisay waa uga mahadnaqaynaa. Fikirka ayadaa lahayd, annagana taabagelinta qayb ka ahayd. Waxyaabaha marka taabagelinta qayb ka noqono waxay ahayd kow, shaqadeeni qayb ka mid oo aan u baahnayn ayay qabanayeen. Daabacadda marka la joogo waxaa laga maarmay computer iyo agabkii lagu xiriirinayo oo ay soo raacayso barnaamijyada lagu shaqeeyo sida Photoshopka iyo CorelDRAW iyo barnaamijyada raaca. Waxaa kale oo aan laga maarmaynin injineerada ku shaqeynaya programyada wax daabacaya. Marka jaamacadda horta mahadnaqi guud iyo mid gaar ahaaneedba waan siinaynaa. Waxyaabaha kale oo kamid ah oo mudnaanta gooni ayay noqonaysay taageero labaad oo aan rabnay in aan kusii kabno jaamacadda dadaalka ay samaysay, mahadnaq guud. Waxyaabaha marka aan uga baahana jaamacadda waxaa kamid ah conferencega, maadaama ay qabatay cilmi baarista ay samayso, inay nala wadaagto si wixii kharash uga baxay aan qayb uga noqono haddii aad aragno. Taageerada qayb ka mid noqonaysaa iyo cilmi baaristii kaloo dheeraada loo baahdo. Oo waayo hadda waxaan dhib badan ku qabnaa markaad jaamacadda inaad keentid qof engineer ama expert ah, lacag badanaa nooga baxaysa, ilaa uu naga raba. Waxaasna waxaan uga maarmi karnaa qof engineer annaga naga mid oo shaqadii noo qabta. Ayadan inaan taageerno oo aan dadaalka kusii laba jibaarno waqtiga oo yar iyo dadka haya cilmi baarista oo aan rabno inaan ka faa'iidaysano. Anagoo cilmi baaristaan u baahannahay, waxaan u imaanay inaan qayb ka noqono insha Allah. Aad u mahadsan.
Cabaas Cali, mas-uul ka socday shirkadda Sanjad, wuu mahadsan yahay. Markaana shirkad kale oo ka mid ah shirkadihii barnaamijkan taageeray ayaan mas-uul ka socda soo dhaweyneynaa. Waa Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macalin Kobac oo ka socda shirkadda isgaarsiinta Hormuud, Hormuud Telecom iyo Hormuud Foundation. Sacabkiisa dhaweynta xaggiina. Macalin Kobac, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan jaamacadda, maamulka jaamacadda muxuu ahaa Soomaaliya, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo dhammaan dadka meesha kasoo qayb galay, si guud baa qof walba booska uu ku fadhiyo waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Runtii kasoo qaybgalkan maanta kasoo qaybgal caadi ma aha, inkastoo aan ka mid nahay shirkadda taabageliyey. Runtii haddana waxay tahay Hormuud waa taqaaniin, ma laydin baraayo shaqada lahayo dhan. Haddii dhanka loo dhigo, shirkad isgaarsiin ayaa maanta halkaa maarata looga hadlaya. Runtii Jaamacadda Soomaaliya marka laga tago saan isku dhownahay oo barnaamijkan saaxiib aan kunahay marka laga tago, ayaa waxaa noo saaran bulshada mar walba inaan ku celino waxyaaba maaragtay bulshada anfacayo. Noocan oo kale ah runtii wuxuu kamid yahay bulshada Soomaaliyeed aada u anfacay ayuu kamid yahay.
Inaan taageerno saasaa nagu khasabtay inaan nimaado. Runtii marka la fiiriyo Soomaaliya, marka la fiiriyo annaka haddaan nahay Hormuud, waxaan ku dadaalnay magaca technologiga adduunyada inaan la jaan qaado oo weliba runtii.
Baarista ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Soomaaliya. Annaga muddo dheeran waxaan insha Allahu tacaala difaacaynay dad badan oo dhaliil u ahaayeen oo dhaliilaayo oo dhahaya waxba maaha difaacaynay in aan aragno meel jaamacadaha Soomaaliyeed ay kusoo bandhigayaan tiknolojiyad dalka wax lagu baray, maaragtay dalka inuu soo saarayo software lagu xalinayo problem. Waxay ii tahay waxay tusinaysaa qofka Soomaaliga aada ugu yaryahay, ama madaxa ahaado ama yani inaan nafteena aanan ah. Shir kasta iyo xaflad kasta markaan isugu nimaadno waxaan ku qoranaynaa luqad ajnabi 100%. Hal qof oo nala jooga lama arko. Waxaan ku qoranaynaa luqad kaloo ajnabi aan halkaan kusoo qoranayna. Waxaa dhacda dowladda, hay'adaha dowladda, iimeelo badan oo ku hadda waxa ugu badan waa luqadda qalaada af Ingiriiska. Xitaa qofku inuu shakiya uga jira weli. Cidda aan aaminsanahay inay shakigaa saari karaan waxaan aaminsanahay inay tahay jaamacadaha. Taas waxa waaye yani hadalkii hordhac ah. Waxaan rabay dhowr ka waa ku habboon tahay inaad kelmad ka dhigato oo aan runtii aada ii soo jiito ku darsado hadalkayga. Waa ka xumahay, waxaan isleeyahay fariintan waxay gaaraysaa dad badan oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan jooga. Fursadahan oo kalena waxaan isleenahay waa muhiim, waxa ummadda kusoo wax kusoo kordhinaya in siyo waxay qayb ka noqonaysaa cilmi baarista fursadda aad abuurteen oo Jaamacadda Soomaaliya abuurtay. Marka ugu horreysa waxaan mahad celinayaa dadkii aasaasay Jaamacadda Soomaaliya, hadda mas-uuliyiinta ka ah ee runtii kusoo dagaalamay duruuf aada u adagna ku abuuray jaamacadda. Waxaan aaminsanahay inay Soomaaliya wax weyn horumarkeeda ka taray. Anigu waxaan isleeyahay dadkaas waxay ahayd markastoo cilmi baaris iyo shir la samaynayo jaamacaddu leedahay in sawiradooda darbiyada lagu soo dejiyo si loogu daydo, saasay ahayd. Jaamacadaha kalena sidaasi lamid ayaan leeyahay. Noo soo hormariseen, waxaan isleeyahay kuwa cilmi baarista samaynaya Soomaaliya. Waa ugu horreey miya? Okay, gabadhaas waxaan islahaa shirkad private hay iska lahayd, iyadu jaamacadda ardada ka mid maahay. Intaas waxaan rabaa inaad safka kusoo dartaan. Gabadhu waxay matelaysaa gabdho kale ayay dhiirigelinaysaa kuwa cilmi baarista samaynaya inaad safka hore kusoo dartaan aan rajeynayna insha Allahu tacaala. Ya ha inaan ma tegay insha Allah. Waxaa jira jaamacadaha ayaan rabaa markaan inaan si gaara ula dardaarmo. Waxaan aaminsannahay inaad tihiin qaybaha ugu muhiimsan ee bulshad ama dal oo ku hormaro. Ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya marnaba ma hormari karto haddii aysan jaamacadaheedu ama waxbarashada sectorka, education sectorku hormarin. Soomaaliya rajada laga qabo waxay noqonaysaa rajo aada u yar. Sidaas daraaddeed, si aad u hormartaan, waxaan qabaa waxaa idiin suurto gelin kara waxa la yidhaha, talada aan soo jeedinaya waxa waaye in la sameeyo la yidhaahdo protocolka jaamacadaha Soomaaliyeed. Protocolka jaamacadaha Soomaaliyeed maxaa loola jeedaa? Dadka Soomaalida inay tartamaan waa yaqaanaan.
Laakiin inay isla shaqeeyaan. Soomaalidu waxyaabahay caanka ku taha waxa waaye, yani marka uu yaraaya waxaa lagu baray hebel iska dhici, faca iska dhici. Waxa kaliya un fahmaynaa, luqadda kaliya fahmay waxay noqotay faca iska dhici. Anna waxaan rabnaa sanadkan in loo bedelo faca iska dhici maahane, faca waxa la qabsan in loo bedelo, jaamacaduhu dhaqankaas bilaabaan. Marka protocolkaas jaamacaduhu ay dhexdooda ka kala iska faa'iidaysanayaan, hadda waa ku farxay dad badan oo jaamacado kala metelaya. Su-aasha kaloon isweydiiyey, kuwii kale intee ahayd? Marka in protocolkaas la sameeyo oo jaamacad kasta markay shaqo qabanayso jaamacadda aaminsanahay inay tahay wax loo baahan yahay, waana meelaha aad ku horumari kartaan. Halkaasna waxaa ka imaan kara siyaasad waxaana ka imaan karta siyaasad dowladdu idinkula shaqeyso. Qaybta labaad oo teknolojiyada ku saabsan, teknolojiyadani waxaa qaybta engineeringka kama hadlayo, laakiin qaybta IT-gan ka hadlayo. Adduunka hadda waxay noqotay awood la yidhaahdo information security, qayb aada u xoog badan ay noqotay. Hadda Ruushka waa aragteen siduu dowladihii reer galbeedka ugu qaylina ugu cabaadsiinayo. Inta ay la eg tahay booskii nuclearka hadda waxaa geli raba information security. Codsan lahaa inaad xoog saartaan awoodda diisu inta ay la eg tahay waxay ku jaamacadaha kartida ay u leeyihiin aqoontaas kobciyaan, aqoonta information security-ga oo qaybta IT-ga, yani qaybta software development-ga qaybay ka noqonaysaa, laakiin taas in culays badan aad saartaan oo researchada aad ku badisaan waa ku dardaarmi lahaa. Jaamacadaha waxaan kaloo yani runtii khudbadii waxaan rabay xoogaa yar nimanka inaan idin gargaraaco, laakiin adinka khudbada waxaan islaa inta dowladdu joogto nimanka aad waxuga gargaraacda. Marka waxaa la rabaa si jaamacaduhu u koraan. Waxaa laga sheeganaa dhaliil uu leeyahay jaamacadda qualitygeedu waa hooseysaa, oo waa hooseysaa intaan niman maaragtay ayagu isxilqaamayaa sameeyey, dowladdu maxay tartay? Intaan macallimiintii oo sacrificeka soo sameeyey oo soo dagaalamay oo naftoodii huray oo rafaadka aragtay wax kusoo bara dadka ayaa sameeyey dowladdu. Waxaan kula talinaa talada ugu horreysa oon rabo inaa isla oo runtii aan aaminsanahay hadda hay-adda ranna waa joogtaa ay ka wax badan ka shaqayn karaan in consultancyga jaamacadaha la siiyo. Meesha company yaroo maaragtay hal villa dhex degan la sii consultancyga la siinayo, anigu waxaan ku dardaarmi lahay dowladdu inay strategic policy qaadato inay consultancyga jaamacadaha siiso. Muxuu u faa'iideynaa consultancy? Wuxuu u faa'iideynaa inay helaan macallin kasta oo aqoon kasta oo isaga soo noqdaan oo mushaarkiisa la bixin karo, jaamacadda dhigi karo, marna oo consultancyga shaqada qaban karo si indirect ah ama direct ah. Waxa capacity-ga iyo aqoonta jaamacadaha kordhay. Laakiin haddii shirkado private la oo xuquuq laho asaga laftigiisa inuu noolaado, anugu shaksiyan waxaan leeyahay company consult, anigu waxaan aaminsanahay ahmiyadda waxaa iga mudan jaamacadaha iga mudan, sababta anugu shaksiyan ah, laakiin ayagu waxay dhisayaan yararka applicationka sameynaya dhisaya dadka dhan wada gaaraysa tayadu waxaa amaba cid yar oo baahi yar ku koobnaato faa'iidadeeda. Laakiin in consultancyga la siiyo, adiga laftigiina fahamtaan inay tahay source of income jaamacaduhu u baahan yihiin in ku kobacdo. Marka taa laftigeedana inaad ku dagaalantaan oo wasiirada insha Allahu tacaala. Marka annagu waxaan awoodno waa idin garab taaganahay inay maaragtay consultancyga la siiyo si aad u heshaan macallimiin oo macnaha dad badan professor Soomaaliyeed oo jaamacadaha adduunka wax ka dhigaa jira oo u baahan waddankoodii homesiga ahaa, laakiin haddana noloshiisii ma guarantee garayn karo. 2000 iyo 1500 iyo $1000 cid wax ku dhigaysa oo yani professional international ku dhigaya ma jirto. Haddaadan helin marka source of income kale oo aad galaas aqoonta baraya.
Ma hayi karti. Anu waxaan qabaa mas-uuliyadda dowladda ka saaran qodobkaas aada u weyn yahay, laakiin marka hore waa in taladu adinka idinka timaado. Haddaysan adinka idinka imaan dowladdii, markaas wasiirka tiknolojiyada iyo wasiirka waxbarashada sanadkan wasiirka kale u badan yihiin inta wasiir ka faa'iidaysta gabaynayaa arrinkan. Yani waxaad qayb ka tihiin rajadii Soomaaliya, qayb ka tihiin in maanta hadda wiilashaasi software ay soo saareen inta la iibsado, maaragtay, laga yaabo xitaa shirkadda Hormuud inay mid kamida softwarada ay maaragtay ay share ku noqoto oo halkan Soomaaliya lagu sameeyo. Waxay u tahay rajadii Soomaaliya qayb ka tihiin. Marka waxaan dardaarankii ugu dambeeya ku celinayaa inaad idinku sector ahaan isugu xiran tihiin, wax badan oo dhexdiina oo faa'iide ah oo tartanka oo maaragtay aan loo baahnayn uu keenaayo meeshay ka saaraysa. Ardayga Soomaaliyeedna jaamacadda oo dhigto inuu ku faano oo u noqdo maaragtay halkaas wejiga ku dhirsada. Marka aad iyo aadan ku mahad celinaya. Waqtiga hadalku waa waxbarashada iyo ganacsatada iyo haddaan nahay bulshada rayidka, si gaar ahaan il u haynaa u difaac si gaara. Waxaad haysato haddaad quursato ama waxa aad tahay haddaad qofka bini aadamka horumar ma gaaro. Self esteemkaaga hadduu low yahay, waxba ma qabanaysa. Waa in fursad waxbarashada fursad la siiya, in afka laga dhaliilo maahan qof aan waxba kugu tarayn. Maanta waxaan ku ficnaada, adigu maxaa ka qabatay? Marka ma rabno in inta la discouragement lagu sameeyo la yidhaahdo jaamacadu waxba ma aha, maaragtay, ninaan waxba ku hayn uu maalin kasta ku dhaliyo, soo saar kale oo ku hayo lama arko aan ahayn inuu afkiisa kugu caayo. Marka taas annagaa insha Allahu tacala waan ka difaacayna, waana idin garab, laakiin adiga inaad hore wax yar xoogaa tilaabo usoo qaadaa waa mahadsantihi.
Adigaa mudan, Diini Maxamed Diini, dalada ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Mas-uuliyiin kale ayaa jirta oo iyaguna gadaal nagu soo biiray. Qaybtii labaad, wejigii labaad ayaa hadda noo socda. Waxaa jiri in wejigan noo soo xirmo oo refreshment iyo qada aan qaadano, kadib wejiga saddexaad haddana isku soo laabano haddii Allah awoodala laga helo. Markaana waxaa khudbadda siinaynaa, haddii Allah awoodala laga helo, aan soo dhaweyneynaa oo aan iga doonayaa inaad ku soo dhaweysaan si aan caadi ahayn. Macnaha waa gabar ka baxday kuliyadda businesska iyo teknolojiyada ee Jaamacadda Soomaaliya, waa guddoomiyaha degmada Warta Nabadda. Zaynab Maxamuud Warsame. Dowladda family ka tirsan tahay, sama soo dhaweynaysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda qeybaheeda kala duwan ee halkan ku sugan, mansab kastoo ku fadhisiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ka xumahay in aan gadaal ka imaado oo soo daahay, laakiin waxaa waaye howlo aan sharaftii iyo karaamadii iyo aan kala tegay dadkayga aan kusii difaacayo wax badan oo maxaa la yidhaahdaa magaalada ku jirin oo lagu beeninayo. Waxaan rabaa horta si khaasa inaan u salaamo aabayaasha soo barbaariyey ee Jaamacadda Soomaaliya iyo guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho dadka wax ka baran. Waxaan rabaa in aan sidoo kale halkan uga mahadceliyo oo si khaasa ugu mahadceliyo, haddaysan ayaga ahaan lahaynna aysan waxba noo suurtagali lahayn maanta, magaca iyo bulshada iyo waxa aan ku dhex leenahayna aysan waxba noo noqon lahayn. Dadkaas habeen iyo maalin ayaga oo waxna ka faa'iideynin, qarax iyo rafaadna ay usii dheer tahay, wax inagu soo bare laguna sii eedeynayo, weli laleeyahay maxaa meesha waddanka ku haysiin oo eberkiina meesha ku fadhisiin. Waxaan rabaa maanta inaan taas beenino. Haddaan nahay dhalinyaradii waddanka wax ku baratay, quality badan oo magaalada, wallahi alcadiim inaan arkin anagu ha wataan 30 shahaado oo kala duwan oo emergency lagu soo wada qaatay. Ha soo ama hadda magacyadooda halkan aan ugu dhawaaqi karin, maxaa la La isku haayo iskuma faanshameed. Soomaalida waxay dhehaysa miiskaa lagu wada kulmay, qof kasta waxa uu yahayna iyo quality-giisa waxay soo baxday markii meel isugu imaado. Hebel, adi xaggee wax ku baratay? China ka imaaday. Hebel, adi xaggee ka imaaday? America ka imid. Intee ka imaaday? Oxford ka soo baxay. Xaggee ka imaaday? Jaamacadda Muqdisho ku taalaa kasoo. Meeshaasaa marka dadaalkaas iyo juhdigaas iyo dadka gaarsiiyeyna waa kuwa halkaa fadhiya maanta. Ee habeen maalin jirto haddaan wax ku baratay oo dad badan aan kula tartamaynin, shaqo ha noqoto ama waxqabad kale ha noqoto oo tartan ahaayeen, intoodana annagoona isfaaninaynin waxaa noqonay dadka ugu quality-ga badnaa. Inaa cilmi baaristan qayb ka noqday ahayd waxyaalo badan oo loo baahan yahay. Hadda field-iyada aan ka shaqeyno, siyaasadna waan galnay. Siyaasadda waxaa u galnana ma ahayn inaan dad jeclaysi iyo 4.5 iyo wax kala raadinayna. Waxay ahayd ee magaalada Muqdisho ardaydooda waxba ma looma ogolo in aan meel kasoo tirtirno oo istusino dadka, aan dhahno dadka waddankaan wax ku bartay wax ka quality sareeya ma hay-adaha ha noqoto, inaan respect gareyno dadka waddankaan wax ku barteen, dadkii mudnaay shaqadan inay yihiin, in ayaga priority number one laga dhigo. Caqabado badan oo saaxiibo badan soo waddankan shaqo meelaa ka helna malahan, diasporana dhibayso, nin dibadda ka imaadaana dhibaayo, nin jaamacad hebel soo bartaana dhibaayo. Intoodana jaamacada shaqaalaha ugu badan ama siyaasadda ha ku jiraan ama hay-adaha ku jiraan. Waa ka warqabtiin dowladda meel shaqeeyaan oo field-iyo waaweyn weliba fadhiyaan, position-o aad dadka fadhiyaan. Dhammaantood waxay wax soo baray waa idinka habeen iyo maalin una usoo taagnaayeen. Guushiiniina waxaa waaya miraheediyaa joogtaan, laakiin waa weli weli waaye. Waxaa jirto baahiyo badan oo hadda anaga markaan aan field-iga dhex galnay siyaasadeed ama shaqooyinkan waaweyn aan galnay aa arkeena oo laleeyahay shaqadan quruxda badan ay soo qabteen walaalahayga, kheyr Allah siiye, inkastoo aanan brief aan ka haysta laakiin aanan joogin xogteeda saxda ah. Waxyaalo badan oo loo baahan yahay jiraan. Wiil fadhiya America, waxyaalaha qaar application noocaasa u baahannahay, ma naga saaciideyn kartaa online-ka maanta? 100 applicationo qurux badan dhigaan ee qofay usoo gudbiyaan midna ma lahan. Ayaga marka waxaana looga baahan yahay laba mid: anaga inaan annaga dhexdeena is promote gareeno oo dhahno, warheedhaha, ninkan Caliya applicationada uu hindisi waa midka adduunka ugu khatarsan, ugu qualitygana fiican, wax badan oo cost ahna inkagama baxaayo. Waa inaad ninkan qaadataan, wixiisana aan market gareeno. Annaga laftirkeena haddana inaan buubuunino isagoo waxba ahayn. Soomaalida meelahan ka wada imaado oo suuqa nagu wada haysato eber, isaga oo cabtoy oo eberkiisa wuxuu ku leeyihi waa qofka ugu fiican magaalada. Qofka ugu fiican magaalada ma uusan noqon u dhalanin, laakiin waa saaxiibadiis ahaay oo meelahaas kala imaado oo yaqaaneen politics ha noqoto, dooro mid qalay ha noqoto, mid meelaha drugs iskaga cabay ha noqoto. Xamar markay imaadeen waxaa lagu dhahaa ninkan waa ninka PhD holder jaamacad hebel kasoo dhameeyey. Wallahi waxa uu yaqaano qof taqaano Muqdisho ma joogto. Adduunka ninkan oo kale waa la raadiyaa lagu leeyahay. Anaga marka saas camal inaan sameyno waa oo dhahno haye hebel oo dhalinyaradeeni. Wallahi waxaa xasuustaa jaamacadda markaa dhigana habeen iyo maalin lagama seexan jirin IT-dan qaybteeda. Waxaa noqonay anagoo dheheen waxaa noqon rabnaa robot. Ustaad, habeen iyo maalin waxaa ku kor fakeri jirta haddii lagu dhaho gabar kaa khatarsan aan kor taagnaan jirnay. Waxay noqonaysaa oo tahriibno oo badda dhex meelaheena saafid noqono ama aan isqarxiyo dhinacyada kale laga soo fiiro. Dhalinyarada marka waxaa maskaxda waxaa waaye niyad jabka annaga dhexdeena eh aan sameynayno. Mid kalena waa rabaa inaan madaxdeena kula dardaarmo oo jaamacadaha. Ma ihdiin dad wax inaan u sheega iga mudan, laakiin waxaa rabaa tala. Maanta waxay tihiin aabbayaasheena. Haddii idinka aadan garab fiicanna siinina soo qabateena inta yartahay idiin dhiman wax badanaa naga sii oo ardaydan saan applicationada usoo bandhigayso oo quruxda priority-ga ayaga siiya oo shaqadana siiya. Qofka sidaas usoo fikiray ee waxqabadkaas usoo marsiiyey.
Waxaa ka mushaar badnaanayo mid Kambaalo kusoo bartay ama ka imaada Hindiya. Hadda maxaa ani ii diidaa marka ilmahayga inaa u diro Kambaala ama Hindiya haddii saas ay jirto? Jaamacaddii aan dhameeyey ee Muqdisho ku taala haddii ay laftirkeeda inaa dib aa iskula laabano maamulayaasheena jaamacadaha ama ha noqoto field-iyada kala duwan, inaa xoogaha aan dhahno dadkii waddanka wax ku bartay xuquuqda ha uga sareeyaan dadka kaleeto, maadaama anaga aan ajinabi wax baraynin oo dadkii meesha ilmiyeen waxaana loo soo market gareeyo, annagana waa market gareynaynaa applicationada hadda aniga aadka noo anfacayo oo haddaan nahay degmooyinka ay tahay kuwan security-ga yararka oo dadka si ay tahay registrationka waxyaalaha in database noqoto. Waxaasna waa wax simple. Jaamacadda markaa jooga aan aqooni jiray, aan kana shaqeyn jirnay inaan abuurno, laakiin hadda magaalada markaa imaado waqti 20,000, marka midka 80,000, 70,000 qaadanayo wuxuu ka imaada meelahaas. Yaa keenay? Sidaa sheegaa qof kale kale ama saaxiibkiis kale. Jaamacad dadkan oo applicationadaana haysanaa hana laga gato, shaksi ma aha. Applicationkaana haysanaa, dadka ka shaqeynayana waa kuwana, hana laga gato ayagii dadka, maadaama aysan dhalinyaradu aysan awoodin inaysan field-iyadan soo galaan. Dadka adigaa baahida u abuuri kartid. Waxaa waxba ahayn baahi in adiga ninka wax fiican uba haystaahe aan ka qaadano, oo adina jaamacaddii ay quality ku hesho, qofkii sameeyeyna uu ku helo hami iyo inuu sii gaarsiiyo. Waan ka xumahay in aan khudbad dheer idiin soo jeediyo. Ma ahayn inaan khudbad idiin jeedinayo, laakiin way iga noqotay jaaniskii ugu horeeyey 2014-kii ilaa ay hadda ishelnay. Iga raali noqda. Waan ku faraxsanahay inaan ka tirsan wadanka wax ku baratay ama Jaamacadda Soomaaliya wax ku baratay, weliba xilliyadii adkeyd ee madfaca iyo wadooyinkii naga wada xirnaayeen. Maanta ee oo horumar iyo xoogaha iftiin aan gaarnayna, waxaa rajeynayaa horumarka intaas inuu kasii ballaarnaan doono. Aana rajeynayo in aad idinkana si fiican usii garab qaban doontaan ardaydiina. Waana idinku faanaa haddaan waxba ma ayna noo suurtagelinayn. Aad baa u mahadsantihiin aabayaasha Soomaaliyeed ee macallimiinta.
Tahay Warsame. Aad iyo aad ayaa waa dabcan gudoomiyaha ugu da'da yar guddoomiyaasha gobolka Banaadir. Way mahadsan tahay sida quruxda badan ee waqtigeeda nagala qayb qaadatay. Khudbadihii ayaa weli aan ku guda jirnaa. Wejigii saddexaad bandhig cilmiyeedkeena ayaan geli doonaa haddii Allaha awoodala laga helo. Laakiin inta waxaan mahad celinaynaa Muqdisho Cable oo si toos u tabinaysa barnaamijkeena. Sidoo kale telefishinada nagala jooga warbaahinta way mahadsan yihiin, waa mahad celinaynaa. Waxaa nala soo xiriiray wasiirkii hore ee Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Ibraahim Aadam, oo dabcan toosa uu noo daawanayay, kadibna uu xiriir nala soo sameeyey, maadaama waxaa laga hadlaya technology ay tahay, asigana wasiirkii hore ee wasaaraddan ku abtirsanno uu yahay, inuu barnaamijka nagala qayb galo. Waan ka ogolaanay, haddana khadka ayuu si toosa ugu jiraa. Waa siin doonaa khudbadiisa haddii Allaha awoodala laga helo. Aan dhegeysano. Saacatul Wasiir Maxamed Ibraahim, soo dhawow. Dhammaan waa lagu maqlayaa martida kala duwan ee madasha fadhisa nagala soo qayb gashay iyo mas-uuliyiinta jaamacadda intuba. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum kulligiin, waa idin salaamayaa. Horta intaanan warka sii gelin, maqlaysaa horta codkii ma maqlaya?
Saacatul Wasiir, aad iyo aad waan ku maqalnaa.
Okay, marka waa idin salaamaya kulligiin. Aniga dee inkastoo la kala fogyahay, haddana wadankii waa ka warhaynaa, mar walba waa la soconaa waxa ka socda. Galabta intaan shaqada ka tegin xafiiska jaamacadda ayaan eegaya bal waxa ka socda. Marka aad baan ugu farxay markaan arkay anoo walba inaan iska ogdo shirkan ka socda Muqdisho. De ninkan odayga Cabdullaahi Shariif horena soo naqaanay mar Malaysia joogay. Waa nin odaygaan soo naqaano, saaxiibna ahaan jirnay. I hope inuu wasaaradda gacan fiican ku haya, aad baan u kalsoonahay arrintan. Marka Waqti yaraan haysano, waxaan rabaa inaan xoogaa afkaaraan isku turtuurno, waayo hadal badan haan ma buuxsha ayaan Soomaalida tiraahdaa. Marka aniga waxa hadda maskaxdeeda ku jiro waxaa weeye rabo bas inaan idinla wadaago. Masalan maanta oo Axada halkan aniga masalan galabta jaamacaddii aan iska tegay, waxyaalaha ayaan eegaya oo berrina laga rabo inaan sameyn oo kale. Marka waxyaalaha mar walba aan isweydiiyo waxaa weeye, yani maxay jaamacadaha annaga Soomaaliya ku tareen dib u dhiska Soomaaliya? Laakiin su-aasha waa su-aal weyn. Marka maadaama technology engineering laga hadlayo, su-aasha marka hore meeshaan idin saaraya waa idinka tegaa, bal idinkana isweydiisaan oo jawaab loo helo. Laakiin hadda dhinaca technologyga iyo engineering iyo jaamacadaha Soomaaliya iyo meeshay marayso, of course meelaha joogno waxaa la eegaa the ranking, jaamacadaha adduunka rankinga sameynayaan. Kulli waa aragteen hataa 2018ka jaamacadaha rankingkooda ma soo galna annaga, haddaan soo galnana waa liiska meelaha ugu dambeeyo. Taa waa garan karnaa dhibaatada keenaysa, laakiin arrimahaas maaha arrimaha rabo inaan hadda focus ka saaro. Waxaan aad u xiiseynayaa dhinaca positiveka iyo shaqooyinka badan ay jaamacadahan ay qabteen, ayagoo dhibaatooyin badan haystaan xagga technologyga ama xagga ku-xirnaanta jaamacadaha kale. Marka laba qodob un baan rabaa inaan hadda aan quickly mention gareeyo. Mid waxaa weeye, ardayda anada Soomaalida, aniga qaar badan baan contact la sameeya, ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen. Mar walba waxay ahaa jiray energyga iyo initiative ayagoo intaasoo dhibaatooyin haystaan haddana waxyaalaha badan ay qabtaan. Marka waxaan rabay un inaan ku daro in ay sii wadaan oo ay la xiriiraan jaamacadaha kale adduunka, ardayda kale adduunka, conferenceyaasha adduunka ka socda. Arrinta labaad ee rabo inaan kusii daro marka waxaa weeye, sidee adigoo ardayga oo Soomaaliya jooga, masalan UNISO jooga ama Jazeera ama jaamacaddii rabtaba ha noqoto, aniga waan aqaanaa jaamacadaha badankood Soomaaliya oo arrimo kale ayaa naga dhexan jiray, laakiin waxa aan rabay inaan ku dhiirigeliyo ardayda annada waxaa weeye in ay ka faa'iidaystaan contentiga ama waxyaalaha jaamacadaha kale ay sida freega u bixiyaan. Yani waagii hore marka aniga aan ardayga, masalan jaamacadaha waxay lahaayeen laba shaqo un qora. Labada shaqo waxay ahayd teaching and learning, inay wax dhigaan, dadka wax baraan, iyo inay sameeyaan research. Labadaa baa awal isku ogaa. Hadda jaamacadaha waxaa loogu daray arrin saddexaad oo waxaa la yidhahdaa social responsibility. Yani jaamacaddii waa la ogyahay waxbay dhigtaa, dadkii wax bartaa, researchna way samaysaa, laakiin hadda challenge taagan waxaa weeye jaamacaddii uma adkaan karto. Jaamacaddii waa in la arkaa inay social responsibility ama wadankii ama dadkii ama community wax ku tari karto. Marka ardaydiinan hadda wax baranaysa, waxaan ogahay in aad mashquul ku tihiin waxbarashadiina, iyo staffka jaamacadaha ka shaqeeya ayagana sida qeyr caadiga u shaqeeya oo aad ugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa inay kusii daraan tallaabada kale oranaysa kasoko buuggan iyo qalinkaan hayo waxaan ku baranayo iyo research aan sameynaya maya, maxaan ku dari karaa communityga ama wadankayga dib u dhisidiisa? Marka arrintaas ayaan rabaa inaan idinku challenge gareeyo. Aniga xalaa ugu dambeysa meelaan ka hadlay, maybe qaarkiin hadda aragteen Facebook iyo meelaha. Always dadka anaga waxa su-aalaan weydiiyo waxaa weeye, yaa la sugayaa? Yani waxaan jawaabtaan bixina waxaa weeye, you are it, qof la sugayo malaha, adiga wey qofka la sugayo. Marka haddaan soo koobo hadalkayga, waxaan rabaa inaan idhaahdo un keliya in aad xoogga saartaan waxbarashadiina, inaad ku talagashaan waddankan inaan cid kale sugaynin. Marka warkayga intaasaan kusoo koobayaa. Aad baan idinku mahadcelinaya shaqada qabateen. Technologyga adduunku waa waxa ugu sahlan wax lagu baran karo. Su'aalo jawaab la isweydiin karo. Waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Saacad wasiir, aad iyo aad aa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa qaabka quruxda badan ee noogala soo xiriirtay aaladda internetka. Maxamed Ibraahim Aadan, calaykum asalaam waraxma. Wasiirkii hore wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay run ahaantii, asigoo dabcan la daawaday kadibna isku dayay inuu nala soo xiriiro, waqtigiisana waa kaaga mahad celinaynaa. Saddexaad ayaa noo bilaaban doona haddii Allah awoodda laga helo. Khudbado inoo maraya. Waxaan geli doonaa wejigii saddexaad. Refreshment iyo qada ayaa jiri doonta sidii quraacdii hore oo kaleeto. Qadar 15 daqiiqa ayaan qaadan doonaa, qof weliba ha kusoo qadeeyo. Dabcan xilligii salaadan waa la joogaa filaya. Soo noqon doonaa. Waxaa jooga researchers kaleeto oo iyaguna cilmi baare soo sameeyey oo soo bandhigi doona oo qaybtii 15kii paperska ka mid ah. Insha Allah isku dulqaadano, waktiguna wuu socdaa, waa la soconaa, waa 6 saac iyo bar. Insha Allah 15 daqiiqa ayaan haysanaa.
Waxaan jecelnahay inaan refreshment soo qaadano, laakiin marka hore inta wejiga labaad aanan soo xirin, waxaan kusoo xiri doonaa bilad sharafyo aan guddoonsiin doono oo la siin doono haddii Allah awoodda laga. Waxaan jecelnahay khudbadda ugu dambeysay wejiga labaad ama sectionka labaad ee shircilmiyeedkeena in aan kusoo gabagabeyno Maxamed Axmed Macalin oo ah guddoomiyaha golaha sare ee Jaamacadda Soomaaliya. Insha Allah khudbadan ayaa khudbadaha ugu dambeyso, waa wejigii labaad. Kadib bilad sharafyaan guddoonsiin doona shirkado qaar, kadibna halkaas ayuu wejiga labaad noogu soo gabagaboobi doonaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة لله. Isugu yimid mas-uuliyad kastoo ay ku fadhiyaan ardada qalin jebinaysa, ardada muxuu ahaa dadka researcherska soo bandhigaya maantay cilmi baaristoodii, ka qaybgalayaasha nooga soo qaybgalay hawshan ayada ah, dhammaantiin waan idin salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii barnaamijkan isaga ah waa barnaamij aan muddo dheer sugaynay, kuna dhiiri gelinaynay ardadayada iyo macallimiintayadu inay hawshaan qabtaan. Ilaahay fadligiisay ku ahaatay in Ilaahay maaragtay noo fududeeyo maanta inaan stagekan soo istaagno, soona bandhigno cilmi baaris soo socotay muddo dheer oo si fiican loo soo taxliiliyey oo lala soo wadaagay dad fara badan oo comments fara badan laga soo bixiyey, proofreading tiro badan lagu soo karo oo maantay dadka loo bandhigi karo si ay ummadda uga faa'iidaysato. Arrintaa ayada ah dadkii ku dhaqaaqay, macallimiintii, ardaydii soo bandhigtay, dhammaantood waan ugu mahad celinaya, aad baan ugu mahad celinaya. Aniga gaar ahaan arrintan way taabanaysay, maxaa yeelay mar kasta waxaa qalbigayga ku weynay goormay jaamacadda heerkan gaaraysa maanta. Laakiin waxaan ogaaday oon ku faraxsanahay in ka badan inta kale intay ku faraxsan yihiin in maanta stagekan aan joogno, aanan haddii Ilaahay ku roya kuna maaragtay faanayno inaan stagekan soo gaarno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba kuwii dhinacyada naga taageeray oo taageeradooda nala garab taagnaa oo mar kasta jecel Jaamacadda Soomaaliya inay meel fiican istaagto, magacna ay bulshada ku yeelato. Waxaa ka mid ah kuwaas, waxaa ka mid ah oo si gaara aan u xusayaa hormuudka Jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Cabdirasaaq. Mar kasta Jaamacadda Soomaaliya aad u malaysid inuu qayb ka yahay oo marna aysan ka go-aynin muxuu ahaa baalkiisa. Waxaan jeclaan lahaa injineerka mar labaad loo socdo. Insha Allahu hawshaani waa hawl ay isla qabteen waaxda engineerinka iyo research and developmentiga. Developmentiga sida uu u sheegay muxuu ahaa ninka vice chancellor, deputy vice chancellorku.